Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah oo caalamka ugu waaweyn ayaan idinkuu soo gudbin doonaa iyo gudaha Soomaaliya oo iyadana aynu eegi doono wararkii ugu dambeeyey. Balse maantay waxaa dunida markaasi laga sooman yahay maalintii koowaad ee Ramadaanka. Waxaa jira wadamo laga soomay iyo wadamo aan laga soomin. Haddaba wadamadaas ayaan isbarbar dhigi doonaa. Marka ugu horeysaan ku bilaabi doonaa dalalka laga sooman yahay iyo kuwa aan laga soomanayn. Dunida maanta ayaa markaas ku kala qeybsan bilashada bisha Ramadaan ee sanadkan, oo dalalka qaar ay sooman yihiin maanta, halka qaar kalena aan weli markaasi laga soomin. Dalalka Khaliijka, Suuriya, Yemen, Masar, Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya, Turkiga ayaa ka mid ah dalalka maanta oo Isniin ah laga sooman yahay, halka dalalka Australia, Indonesia, Benin, Malaysia, Singapore, Cumaan, Urdun, Iiraan iyo qaar kalena maantay aan laga soomin. Waxayna soo markaasi soonkan bilaabi doonaan maalinta Salaasada ah ee beriya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jiraan dalal kala qaybsan oo dadkooda qaar sooman yahay, qaarna afurnan yahay, kadib markii lagu kala aragti duwanaaday bilashada bisha soonqaad. Inkastoo dowladda Soomaaliya ee xalay ku dhawaaqday bilashada bisha Ramadaan, haddana taasi waxaa kor markaasi kaga yimid maamulka, waxaa ka horyimid markaasi maamulka Puntland oo sheegay in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee Shacbaan. Sidoo kale waxaa inta badan kala markaasi duwan oo kala soomaya dad yowga Shiicada ee Ciraaq iyo Lubnaan sabab la xiriirta aragti diimeedyadooda oo kala duwan. Ramadaanka ayaa kusoo aaday xilli ay adag markaasi dagaal ba-an uu ka socdo Falastiin, halkaasi oo Qaramada Midoobay ee ka digtay in ku dhowaad 4 maalmood meel markaasi deked Gasa uga dhigan oo nus milyan qof ay markaasi wajahayaan macluul aada u daran. Waxaa jirta marka arintaas in aada lagaga hadlayay farqiga iyo sababta keentay kala duwanaanshaha in maalmaantay aan la isku wada raacin inay tahay maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada Khaliijka oo uu hogaamiyo ama wadamada Muslimiinta uu hogaanka u hayo dalka Sacuudi Carabiya ayaa xalay ku dhawaaqay in ay arkeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase ahaatee ma aysan ku waafaqin wadamada qaar sida aan soo sheegnay oo ay Iiraan iyo Cumaan ay ka mid yihiin. Waxa ayna kasoo horjeesteen in ay ku raaci waayaan in ay arkeen bishii barakeysneed ee Ramadaan oo dhalatay. Waxaa jirta markaasi in wadamadu ay saas ugu kala qaybsanaayeen. Wadamada badan oo majoritygooda ama hogaankooda uusan Islaam ahayn waxaa jirta, laakiin dad badan oo muslima ku nool yahay oo ay sooman yihiin. Mareykan haddii aan eego, gobolada California, Ohio iyo sidoo kaleeto gobolka Seattle ayaa waxaa ka sooman dadka Muslimiinta ah ee halkaasi ku nool, halka Washington lasoo warinayo in aysan soomanayn dadka ku sugan ee Muslimiinta ah. Warar kala duwan ayaa maanta markaasi laga qorayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ay la tilmaamayaa in aada dunidu markaasi ay ugu kala qaybsantay. Xagga Soomaaliya haddii aan usoo noqdo, Puntland inta badan lagama soomana, Galgaduud meelo ayaa laga sooman yahay, meelana waa laga afuran yahay. Sidaas ayay u kala qaybsan yihiin. Warar kale caalamka haddii aan hal iyo laba ka eego, Nigeria ayaa ka digtay iskuullada 14 gobol oo halis uga jirto markaasi afduub. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in iskuullada ku yaala ugu yaraan 14 gobol iyo caasimada Abuuja ay yihiin kuwa ugu nugul weerarada afduubka, kadib markii ay soo cusboonaadeen afduubka ardayda. Haja Halima Ilya oo ah xiriiryaha qaran ee iskudubaridka badbaadada maalgelinta ee ay dowladdu markaasi maamusho ee Nigeria ayaa sheegtay in wakaaladu ay aruurisay xog lagu hagayo tallaabooyinka faragelinta. Arrintani ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayaan afduubka dalkaasi Nigeria. Nigeria ayaa si weyn waxaa loo wada xasuustaa in afduubka kooxda Boko Haram ay ka geysato uu mar walba ka dhaco. Waxaa la xasuustaa in hal mar haween ka badan 200 oo haweena ay afduubteen, muddo ayayna hayeen, kadib qaar qaar ayaa dib loo helay iyagoo qaarkood ay owlaad soo dhaleen. Waxaana jirta in ilaa iyo hadda dalkaasi Nigeria uu wajahayo cabsida ballaaran ee ku aadan markaasi xaaladda afduubka caruurta iyo haweenka loo geysanayo.
Dhan kalena, mucaaradka Koonfur Africa ayaa lagu dhaleeceeyey in ay ku markaasi casuumayaan Mareykanka markaasi ka hor joogteynta codbixinta. Madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa dhaleeceeyey xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Democratic Alliance, DA ga loo yaqaano, kadib markii ay ka codsadeen Mareykanka iyo wadamada Yurub inay kor markaas kala socdaan doorashooyinka wadanka socda, inay kor kala socdaan, ku joogteeyaan doorashooyinka. Xisbiga ayaa codsigan ku gudbiyey warqad uu 10kii hore ee u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda Yurub. Warqadda uu xisbigu DA ga ama Democratic Alliancega uu u diray dowladda Mareykanka waa mid been abuur ah, waxayna ku dhowdahay in ay isku markaasi daydo in ay dalkeena ka iibiso quwadaha kale ee adduunka. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sidaasi soo markaasi dhigay warbaahintiisa gaarka ah ee Twitterka oo uu kusoo daawacay arrintaas, wuxuuna ku muujiyey dhaleecayn ballaaran oo uu u jeediyey. Ugu dambeynna caalamka haddii aan kusoo gabagabeeyey, Uganda ayaa hakisay xayiraadii ay kusoo rogtay iibka hilibka. Mas-uuliyiinta dalkaasi Uganda ayaa lagu soo waramayaa in ay hakiyeen xayiraadii dhowaan lagu soo rogay iibka hilibka ee magaalada caasimadda ah ee Kampala, iyadoo uu halkaasi ka dilaacay cuduro xoolaha markaasi ka sameeyaan dhanka lugta iyo afka. Markaasi saraakiisha caafimaadka ayaa todobaadkii hore soo rogay xayiraad, waxayna amreen in la xiro dhammaan goobaha lagu markaasi gowraco si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Laakiin wasiirka magaalada ayaa waa Kambaale iyo arrimaha markaasi magaalada Minsa Kabanda ayaa waxa uu sheegay oo wargeyska Daily Monitor u sheegay inay xayiraada la joojiyey, iyadoo dowladdu ay sii wadeyso qiimeynta saameynta cudurka uu ku yeeshay caasimadda maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay ka doodayeen cutubka afraad ee dastuurka, kaas oo wax kabedel lagu wado. Cutubkani wuxuu si kooban uga hadlayaa matalaada shacabka iyo doorashooyinka. Dood dheer ayay galeen. Waxaan markaas inla wadaagi doonaa qaar ka mid ah mudanayaashii halkaasi ka hadlay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ka mid ahay dadkii halkaasi ka hadlay. Xildhibaan Cawke, waa Senator Cawke ayaa ku jiray, iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Saajin oo ka mid ahay dadkii halkaasi ka dooday.
Qaadanaya, laakiin jeega igama daba qaadanaye. Ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi, federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi, yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gaf ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiina xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay, Allaha u daayo, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqi aan lahaa. Waxa aan rabaa marka dadka minority-ga intay haystaan oo ay Carto kusoo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed oo aan aada u dhagaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii senataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaago oo cilmi kasta leh oo diin kasta haystaa, dadka aan dadku u doodin looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu kasoo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya, laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha usoo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Hadduusan 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa.
Guddoomiye Aadamadooba isku reer noqon lahaayeen, aniga cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calanka inta ku dhejisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino oo aynu isku dulmin. Anu waa midaan mar walba ka doodo. Marka inaan usoo laabto qodobkan hadda laga doodayey oo ah dastuurkan gacanta kusoo qaatay, qodobka 72 wuxuu caddaynayaa uu leeyahay 54-ta sanatar in ay matalaan 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo
Oo dhigayay nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Qodobka 47 ee asalka dastuurka wuxuu u dhignaa sida tan: shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerarka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saaro Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu xambaarsanaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, xisbiyada iyo diiwaangelintooda oo hadda lagu faahfaahiyey ama lagu qaabeeyey qodobada 54, 55aad iyo 56aad ee soo jeedimaha hadda idin hor yaalla. Waxaa kaloo u xambaarsanaa, waxaa ka mid ahaa heerarka doorashooyinka heerarka kala duwan oo hadda iyagana lagu faahfaahiyey qodobka 51aad ee soo jeedimaha idin hor yaalla. Wuxuu kaloo xambaarsanaa guddiga doorashooyinka oo hadda lagu faahfaahiyey qodobka 57aad ilaa 62aad. Sidoo kale qodobkii 47aad ee asalkii dastuurka wuxuu farayay in xeerar ka farcamaan, xeerarkaasi oo noqon karayay xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerarka lagama maarmaanka oo ah oo aan hadda meesha ka madhnayn in iyagana ay ka farcami doonaan cutubkan. Asalka dastuurka guddiga madaxa bannaan waxaa lagu nidaaminayey cutub gaara, ama guddiyada madaxa bannaan oo dhan cutub gaara ayaa lagu nidaaminayey, balse soo jeedimaha hadda idin hor yaalla guddi walba waxaa lagu nidaaminayaa cutubka ay khusayso. Sidaa darteed ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimuhu u yimaadeen cutubkan afraad. Waxaa jirta su'aal hadda intaan meesha joognay dhowr xildhibaan ama senatary weydiiyeen oo ah midda mudaxileedka qofka la doortay inta jeer ee uu ku soo laabanayo xilka loo doortay ama jagada loo doortay, taasoo looga hadli doono hadba cutubka ay khusayso. Tusaale ahaan cutubka toddobaad ee madaxweynaha ayaa looga hadli doonaa muddada inta jeer ee ku soo laaban karo jagada loo doortay.
Haddii aan toos u guda galo cutubkan afaraad, dabcan sidaa la socotaan cutubka qodobadiisa inta badan waa wada cuseeb, waa qodobo oo muxuu ahaa hor leh. Marka waxaa habboonaan lahayd ciwaanku waa matalaadda shacabka, marka matalaadda shacabkana kuma koobnee macal shuruudihii doorashada iyo dhisidii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, waajibaadkiisa, xubnihiisa iyo shuruudaha, waxaasoo dhan ayaa la soo geliyey. Xoogaa waa laga habboonaa, waxay ku fiicneed inay ku koobnaato matalaadda shacabka sida ciwaanka laga fahmayo. Sidoo kale guddigu waxay Xuseen qodobo ka mid inay qodobadu saddex qeyb u kala qaadeen: qodobo ka mid noqonaya dib u eegista iyo qodobo noqonaya xeerar iyo qodobo siyaasadeed. Ayadana waxaa fiicnaan lahayd inay faahfaahiyaan oo ay dhahaan intaasoo qodob ayaa naqatay dib u eegista dastuurka gashay. Ilaan markay ka hadlaayeen heshiiskii madasha wadatashi qaran ayaa laga soo qaatay qodobadan dhan, marka ayagaasay saddex u kala qaybiyeen. Waxaa fiicnaan lahayd markii inay xusaan oo yidhaahdaan intaas waxay gashay dib u eegista ayaan gelinay, intaana xeeraray noqdeen, intaana waxay noqon doonaan siyaasado iyo heshiisyo. Sidaasaa horta habboonaan lahayd. Ugu horeyn awoodaha shacabka, guddigu way mahadsan yihiin qodobku sida ay yacni u Xuseen alla ka sokow. Haddii kale waxay noqon lahayd alxukmu lishacabtii dimuqraadiyadda aheedoo tooska ereygii sida looga soo guuriyey gaalada waa ay ka badbaadiyeen, maadaama dastuurka sida ra-iisul wasaaraha sheegay Dastuurka la rabo inuu noqdo dastuur islaami ah. Guddiga arrintaas waa uga mahad celinaynaa.
Guud ahaana waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maanta. Tan iyo kan xiga, ammaane Allah.